Reerkaa Magaadi. Yaa.
Abtiyow, dhiigga maarata, waxa dhiigga la yidhaaho.
Cajaayib weeye.
Waa cajaayib. Qofkan bini aadam, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi baa la yidhi, qofka wuxuu xasilooni iyo ammaan iyo raaxo, ilaahumaa 100 deymood lagugu lahaado, ilaahumaa 100 wax lagugu lahaado, ilaahumaa wax kale aad soo samaysa, intuu cascaade iyo nolol caadiyahooda comfortable oo ku nool yahay, waa intuusan qof mu'mina dhiiggiisa gelin.
Exactly, de waaban arkay.
Markaasaa barkintu kugu shanqarasaayo.
Waa run.
Qarweysaa magara.
Waa run.
Marka waa lagu daba jiraa, waa la helayaa. Ciday doontaba ha ahaato, waa la ogaanayaa sheekada, waa lagu daba jiraa. Odayaashii dadku dhan waa bahalaysana may anigu inta yar waxaan ka hadlaya, waxaan la helay intaa mogtahay wixii oo dee aan soo wada bixin.
Aan soo wada bixin in lala soo boodo.
Oo
De laakiin sababtii waxay ku dartay ma taqaanaa? Ma hubo, laakiinse sida la sheegaya bay tiri. Hadeege iyaduba may odhan waa caddaan. Yaa ku noqo cajaladii.
Waa runa, waxay tidhi haddaad aarsanaysid bay tiri. Waxaa dilay reer Hagar.
Haa dee.
Faarax Hagar.
Ha ma Nale nale Ha.
Ee bahalkii. Qof bay dhakada saartay. Waa
Laakiinse bay tiri, laakiinse ma hubo.
Ha, laakiin markaad qof official tahay oo la yaqaan, waxaa waa inuu cad yahay moogta, ilaa kuturkuteen lagaagama baahna moogta.
Haye.
Gabadha waa gabadh abwaanadahoo la yaqaan oo meelaha ka hadasha.
Maya abta, Cali Duulduul ayaa subjectigii bedelay.
Sax.
Markaan gabadhani Cali Duulduul bay ku socoto, wuxuu yidhi nimankii ay wax laisku dilay haye bari ayaa haye bari markay waxba ka samayn kari waayeen ayaa xaggan u soo wareegeen.
Maxamed Muuse buu sheegayaa soo ma?
Haa.
Waa saxe.
Marka iyadana waxay leedahay eriyadan Maxamed Muuse ma xukumee, wixii ka dhacay waa Hagarey, waa Hagaray.
Abti, deegaankan horta reer Hagar iyo moogta waa la iska saaraa. Waxe meesha waxaa degan oo dadka dad ka xabad badan oo ka xabad kulo oo deegaanka abaa jira. Waxaa jooga Wacays Aadan baa degan, waxaa degan Cigaalaaleeye, waxaa degan Samako Axmed, waxaa degan Caraala Mahad Uruma, reero badan Qaari.
Hayaag baa degan.
Hayaag baa degan. Marka haddana waaba jiid oo Dhulbahantoo dhan baa jooga marka.
Waan ogahay, waan ogahay. Dee eeg imika eriyadanba soo Habar Jeclaha ma wada taal. Yaa markaa dhibaato soo reero gooniya lama saaro.
Ha hadda
Imika abti oo haddaad awr weydo, imika eeg eeg, adaaga kuu dhiibayaa, awr baad weydo.
Waaya.
Yaad oranaysaa awrkaaga yuu ku maqan yahay baad oranaysaa.
Dee Solomadu.
Ma maqashay abti? Ilaah saariya iyo aadma saariyaaba reerka awr qabay. Ya.
Ahey.
Waa caynadaade, waayo nab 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 taasay hayaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Xooli wayba dhamaysteen, wayba dhamaysteen dhulka.
Ana ku degtay. Allah iyo billah tallahi waa mucjiso. Allah iyo billah, Ilaahay.
Aad u yaqaanaa goonidu abti oo waa khatar.
Nin baa Miyuu waalay? War miyuu waalay? Miyuu waalay? Abti, waxaan garanayaa magaalada la yahaa Balidhiig.
Sax.
Baashan caydhuna way xun tahay, moogtahay.
Si fiican.
Ninkuna markuu saaxiibal ciyaal yahay aan meel u shaqo tagayn oo hudheel yar oo tolkiina waxba aan u ururinayn. Fallaag buu noqdaa dee.
Si fiican.
Nin buu kabdad beriisa iyo kabdad daqiiqa iyo ka soo qaadanaya baradhooyin iyo basalo iyo markaasuu Markaasuu neeftad leeyahayna ku gowracaya hudheel.
Oodayna. Sax.
Kuwii tii hore uu kasii casaystay buu wax kasii siinaya.
Aad iyo aad.
Markaa waxaa jira furuuq dee awr barkad iska wareegayay oo haraadan
Aad iyo
in hudheelka lagu gawowro dee.
Aad iyo aad oo iska
Abti wuu awr buu gowracay, dad leeyahay, saantii buu soo asturay ki wallaahi iyo bilaahi inaana been kuu sheegin, wuu kariyey, ma garanaysaa?
Waaga.
Hudheelku ismara.
Yaa kii lahaana baadidoon buu ku jira awrsuma daale. Marba tuulo yar buu ka yowe ayaa reerkii dooni u raro.
Hadda hilibkiisi buu cunay hadduu doono.
Wallahi laga yaabaa laga yaabaa abtiinuu hilibkiisii cunay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibaatada saabtiina haysata reer miyiguna abti de waad aragtay oo qaarra waa xalaal quudatayaal. Berigii aynu berigii 90-gii waynagii ku heshiinay magaaladan layaa qararo.
Waaga.
Kadib niman reer Hagar baa 100 halaad bay naga qaadeen oon anagu leenahay.
Waaga.
Waa niyow
Oo xoog oo macnaha dhac way dhaceen miya?
Way dhaceen dee nabadii markii la qaatay kadib.
Waaga.
Waxay reer Hagar nagu yidhaahdeen waa fallaago sideed ciyaal horta maya way markii hore ka soo kaxeeya bay siraano isagiyo toddobadiisii inan baa ku dagaalamo, macalin baa dhaawacmay.
Waaga.
Si looga soo inaad ogtahay bal taariikhdaa dibi doon.
Mandar buu ahaa miya dadka?
Inaad ogtahay in kale mooyaane ninkii horta geeli.
Wallahi ma ogi.
Anaa kaaga sheekaynaye. Dabadeeto ninkii waa laga soo qaadi kari waay.
Waaga.
Geeli markii ninkii laga soo qaadi kari waayey energi uu dhaawacay baa la yidhi iska tarmay geeli uu iska tarma.
Si fiican.
Sideed uu iska maalaa. Xaaji Aadan nin la yidhaahdaa lahaa aan xaaraanta cunin.
Geela.
Ah.
Sax.
Dabadeeto waxa dhacay waan Hagarow la kaalaya geeli maya dee waanu nagu dhaawaco waa fallaagoo looma galo waxba yaana hadal kugu daalini. Gaadhi cadaa leedihiin oo sabaaxa
Sax. Ah.
oo magaalada Taalabuuru maraya oo inan aanu dhalay weliba reer markaa waad ogeydo marka gawaadhida ninka darawalka ah marba meeshuu marayo reerka ka ah ayaa loo dhiibaa gaadhiga.
Aad iyo aad.
Ilaa dowladi ma jirtee anigu taas dowladdaasaan ugu jeclaa soo ma ogid?
Aad iyo waa macaariif.
Marka degaankayga lagu dhaco wixii annaga Ilaahay naga weera.
Sax.
Hadda ogow.
Teedii leh.
Marka gaadhigaasi marba meeshuu marayo cidda leh yaa uu dhex maraya ka mas-uula.
Sax.
Imika markii waxay socdeen qaadka galbeedka laga soo qaadi jiray guumays markuu marayo ee gaadho Dhulbahantaa ka mas-uula.
Sax.
Garowga markuu garaya Majeerteen baa ka mas-uula.
Waaga.
Gaalka ayaa markuu dhaafana Hawiye saasay ahayd.
Waa international border.
International borderkan aqaana weeye anigu dowlad ma aqaan taasaan aqaan.
Sax sax.
Waar gaadhigii saba waar haaye gaadhigii abti markaa magaalada Taalabuurra waxaa wada degan niman Axmed Faarax oo Abakor Axmede
Dee noloshaasa ka awow ka awow lagu soo Waaga.
iyo Aadan Madoobi galadeeg.
Si fiican, si fiican.
Gaadhigu afka horena wuxuu kula jiray Aadan Madoobe.
Sax.
Xagga dambena Abakor Axmed.
Haye.
Baladeeg.
Waaga.
Waar gaadhigii baanu qaadnay.
Haye.
Gaadhigii baanu qaadnay sabaaxii.
Waaga.
Balisaa waanu la tagnay.
Haye.
Halkaasay mareen Dhulbaantana oo gawla laale gaadhi ka soo baxay oo Abakor Axmed leeyahay ina timir layaa ayay qaadeen.
Waaga.
Baladeeg. Waxa la isugu Waxa la isugu yimi Maygaagle lahan lagugu haysto ayaanu ku garnaqsan.
Iyagu caanadoodii bay heleen. Waaga.
Oo markan ina Baydir soo arkay awligay gacan jiidaya.
Waaga.
Dabadeeto labadii gaadhi iyo wacadkii iyo wixii baa dee laga garan soo reer Hagar waanu ka gar hellay.
Si fiican.
Waayo waxaynu aan daaqno 90-gii bay ahayd qararay ahayd waynu ku heshiinay wixii la qaaday ee dambe saasaa loo kala celceliyey 100-kan halaad. War waxba yaan hadal kugu daalay labadii gaadhi iyo geeliina waa nala soo celiyey labadii gaadhina waa la kala celiyey ninkiina waa la qabtay.
Si fiican, si fiican. Wixii nabadda wixii waaga.
Ninkii geel Waa taagnaa nimanka gaadhiga qaadayna ka mid baan abti ahaa. Ajal maanaan dilin, ajal maanaan dilin hadda ogow.
Waaga, waaga.
Geelaygun baan baadi doonayn ma garanaysaa anigu border markaa abti anigu borderkaasaan markaa anigu aqaanaa.
Aadi horta
Midda kale bal hadda eeg abti waxay yidhaahdeen gaadhigu wuu raraa ma garanaysaa dahab iyo dollar baa saaraa. Dhulbaanti waxay yidhahdeen wax dahab iyo wax dollar toona ma jiraan.
Yacni eeg, wixii saaraabay sheegeen.
Haye.
Yaa.
Waa garta, gaarigaa lagu qaaday.
Ha, markaa sidiiba abti nabadii iyo wixii laysu dhex maray.
Waa garta.
Markaa eeg anigu Ha, markaa abtiyow may deganayn iminka solomadoodan iswaalwaalaysaa Qurulugud ee aanu taaglaa.
Sidii caadi xaaladdu ugu soo noqotay. Tabtaa weeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay deganayn Qurulugud. Wixii yaalayna anigaa iibsaday markii ay ka baxday eereen dowladdii Siyaad Barre. Wax allaale wixii xerada yaalay ee booyada lahaa ee wax lahaa, miinada anaa ka guray oo wallaahaya.
Sax.
Maantana waxaan uga taaglaahay ku jare oo biyogelin lagu sameeyey. Waddadaa dheeree Qabilaale martee Balidhii gasha, soomaad arag? Wada miino anaa ka guray.
Sax weeye.
Ma garanaysaa? Mushaharigumay siin, lacag kama doonayn, waxba kama doonayn. Degaankayagii iyo intaanu degno unbaa nabadda ku wadi. Markaa juqa juqa.
Haddaba abtiyow, abtiyow, maxaad moodaysaa beri horaa lagaga qiiqin lahaayo dad waxgaadkii iyo maamulkii iyo culimadii baa dadkan dhex joogane. Waxa weeye Qorlugud cidima joogteen hadda, ma garan.
Wallahi inaa cidi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jiingadii ugu horreysay laga dhisay Horufadhi baan ka keenay.
Wallaahi. Wakaas.
Horufadhi miyay tegi karaan imika? Miyay tegi karaan? War Horufadhi miyay tegi karaan?
Ma tegi karaan.
Dee bal Cali Duulduulkii Asacad idinka dhegadaya dhalaya u yeedh oo kaalay dhe.
Abti, afkaa suuqda gabi lahaa haddii saddex casho la isgalo, ma garatay? Waa la kala hari lahaa, laakiin dadkani ma Dhulbahanta dulmi ma rabo. Waxay dhaheen niyow inaanu nafsi iyo godob qaadano ma rabno bay dhaheen, ma garat? Halkaasaan ku jooganaa nimankaas.
In yar suga abti, in yar aniga isuga, in yar, in yar Maxamed ii noqdo. Anaa soo rogaya baashane.
Sax.
Hawl yar ba igu waxaysan hawshaa marka kala tuuro. Aaladda iyo waxaan waa baaba'ayaan, ogow. Annagaa idiin imanayna, idiinna imanayna, wax allaale wixii idinka dhul aaleedihiin ku soo taagtaagan annagaa buufinayna.
Abtiyow, wax yar aan halkaa kugu daraa, waa mahadsan tahay. Odayga aabbahay wuxuu iga sheekeynayay Burco buu iga sheekeynayay Hargeysa, ma garat?
Haye.
Wuxuu kuleeyahay Hargeysa lamaba aqoon buu kuleeyahay beri dhexdaasa. Wuxuu yidhi gebigeedaba Hargeysa beri dhaweyd buumi noqotay buu yidhi. Burco waxay ahayd buu yidhi Soomaaliyaba meelaha ugu muhiimsan bay ahayd buu yidhi Burco. Burco wuxuu yidhi noloshay soo u jabnayd, lacagtu say u kala socon jirtay, xoolaha iyo sayladda say u ahayd. Wuxuu yidhi gebigeeduba, wuxuu yidhi magaalo lacageed bayba ahayd buu yidhi iyo nololeed.
De waa runtii.
Ma garat?
Eeg, waxaad weydiisaa Burco oo sidan ka dhigay Habar Jeclo. Been kuu sheegi maayo, eed adiga ku saari maayo, degaan baad ahayd adiga iga hadlaya.
Si fiican.
Ciise Muuse nimanka lagu yidhaahdo Habar Awal degaan bay ahaayeen. Arab degaan buu ahaa. Habar Yoonis degaan bay ahayd. Ciidagale degaan buu ahaa. Bal hadda dhegayso, Gabooye degaan buu ahaa. Reerka baabi'iyey ee loo adeegsaday waa reerkaa adigana ku dul taagan.
Hadda magaalada way nabaad guurtay badee, hadda waa holfof holof wey.
Homeless wey. Yaa ka dhigay dee? Yaa ka dhigay? Neighborkaaga weydii.
Marka wuxuu igu yidhi magaaladaasi magaalo ka lacag badan, magaalo ka nolol jabnayd. Wuxuu yidhi xitaa waxaa ugu dareed buu yidhi markii lacagta Soomaaliya lacagta markii laga bedelay bay wax waliba, wuxuu yidhi, isla sii baaba'een oo ay sii nabaad guurtay buu igu yidhi. Marka intaa un baan ku darsanay abti, waa mahadsan tahay, khayr baa ku rajay.
Jasaakallah khayr abti.
Salaamaya.
Waaye. Waayahay, ninkaasina waa kaa. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yow soo geliyey reer Caynaba amase eriyadaa dega, haddii aad doonaysaan waxa laydinka aaminsan yahay sida mawaashiga in la leeyahay, idinkuna waxaa leedahay haddaa gobol caynkan iyo caynkan, wax 18 May la yidhaahdaa yaanay ka dhicin, waa inta ku badbaadaysaa. Waayahay, SSB gawaadhidii lalahaa Habar Jeclaa iibsatay, bal hadda ilmaada reeyalo eega, ayaa la doonayaa 18 May inay Burco ka dabaaldegaan. Si walba reerkan waa loo baabi'iyey, si walba reerkan waa loo baabi'iyey.
Intaasaan saaka Habar Jecloy aanu ku soo gebagabaynaynaa, waana ku jirtaa. Qofkana wuxuu yidhi qof ka hadli kari waayey wuxuu leeyahay qof kale oo la dulmayana uma hadli karo, waayo tiisii maxaa la yidhi tiisaba daryeele yaa tu kale ku dara. Dan ay leedahay hadday Habar Jeclo ka hadlayso ha soo qabsato. Waxba yaynaan been isu sheegi. Kuwa halkanaa la leeyahay oo lagu shaqaystaa oo Garxajis basaasa basaas. Garxajisna waxaan leeyahay amase beesha Habar Yoonis ee Burco, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar ala diyaar garooba. Waxaan waa wixii yaa nimanku waa nimankii, meeshuna waa meeshii, isma ay bedelin. Waayo nin hadduu seexdo soo tooso waa kii uun, ma garanaysaa? Nin hadduu seexdo oo wuxuu ku leeyahay ciidan kii qaranka ayuu mujrimka ibal. Hadda waa ninkii aad arkaysa Xamdi fadhiyey ee isu yeedhay ee lahaa garaadada siduu hadlayay. Weli waxaa dhacay, waxaa ogeydeen beeshan la yidhahdo Cumarow reer Yonis ee Caynaba dega iyo eriyadeeda wada dega, eynan iyo abtigiya noo adeerkaade ayaa way Caynaba isku dileen oo wadinkii ogaa. Ninkii la islahaa odayaasha la socday ee la islahaa waxbuu odhanaya waa mujrim kaahine, bal ee godobaha iska daa dadka shishe, ayaa wuxuu ku leeyahay Abakor Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa haddaad joojin weydaan. Ka war dabuu si dayg waa ninka caynkaas. Yaa dhegaysanaya? Reer galbeed. Yaa yuu u raran yahay? Reer galbeed. Yuu baabiinaya? Habar Jeclo. Beeye macaan shalay bay ahayd, isagaa riday. Weli weli waa daba socdaan. Ono shanaa shini shutub ya ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, sheekadu halkaas intaasaynu saaka aynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan leeyahay ilmad yahay doorasho iyo waxaanaa ka hadlaysaane, meeshan ikhyaali baa lagu nooliyay. Ikhyaali, ikhyaaliguna soo afjarmaya, ikhyaaliguna wuu soo afjarmaya. Ikhyaaliga igawalan lagu wada joogay oo qoomaluud lagu wada joogay oo diinta masiixida wadan lagu wada joogay Hargeysa ya